الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. يقول الله تبارك وتعالى إلهي مباري: يسألونك may ka warsadaayana عن الخمر khamradii ka warsadaayaan, والميسر qamaarkii ka warsadaayaan. يسألونك may ka warsadaayana عن الخمر khamradii ka warsadaayaan, والميسر وعن الميسر qamaarkii ka warsadaayaan. Qul dheh Nabiyullaahi Muxamedow, فيهما lamaadiyo, ay في الخمر والميسر dhatiyo ka sugnaati, إثم كبير dembi weyn, ومنافع manfacad ya ka sugnaati, للناس dadkan sugnaati, وإثمهما dembijo ya أكبر ku wiin من نفعهما waltarjo. ويسألونك may ka warsadayana ماذا ينفقون walayo nafaqeena yo sadaqaysadaayan ya ka warsadaayan. Qul dheh Nabiyullaahi Muxamedow, العفو تصدقوا sadaqaysada, العفو الزائد عن حاجتكم kan xaajidin i baahidin dheeraadka ku ah sadaqaysada. كذلك saas oo kale, كما ذكرنا sunha sheegnay oo kale yaa, يبين الله Ilaahay edaaye, لكم isin siin edaaye, الآيات aayaadka siinka edaaye, لعلكم may mudantiina oo xaqiiqeetiina تتفكرون inaysan fikirtaan, في الدنيا addunya iyo والآخرة aakhiraba. ويسألونك may ka warsadaayana عن اليتامى ogoontiya ka warsadaayan. Qul dheh Nabiyullaahi Maxamedow, إصلاح hagaajin oo لهم لشؤون الأيتام aytaamta ama ogoonta shu'uunta in la hagaajiyo خير khayr badan. وإن تخالطوهم hoysan ka dheehataan فإخوانكم walaaladin lay waaye. والله Ilaahay يعلم usu ku warqabo المفسد kan walfasaadiya yamay ku ogyaan من المصلح kan muslixiga Ilaahay ku ogaan badan. ولو شاء الله Ilaahay hoo fadafadna لأعنتكم san jarraba faday san mashaqaayo faday, laakiin masan mashaqaayo. إن الله Ilaahay عزيز Alihi awood sarreeya waaye, حكيم maamul wanaag badan. Munaasabada casharkeeniya meeya markii Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihii hore أحكام القتال usaa uu ka hadlay, dagaalka axkaamtiisu ka hadlay, isla markaasna edaayay الهدف السامي hadafka anka qiimo badan oo anka sarreeya في مشروعيته oo eta in xaqa la gargaara, diinta la cizeeyey, ummata la ilaalay, mufsidiinta lagu horseeda, ila fadiilada la faafiyey, tawxiidka la faafiyey, diinta wanaag, ummata cadaaladii iyo ammaan iyo cadaalad iyo hella. Waxyaabahaas markii onatay ahamiyada eeta laha ku hadli ya yani waxyaabihii kale ka tacalluqo mujtamacaga, akhlaaqda san iyo wanaagga, waxyaabahaas usa ku hadli ya inta markuu meel ku galay, yani meel ku galay waxyaabo kale oo natay akhlaaqda cilaaqa la leh, yani ummata waxyaabaha Ilahi subxana wa taala injiday jihaad في سبيل الله ma baa in cudwaanka khaarijka eh, cadowga binaanka ku duulow in ummata lagu difaaco, laakiin gudaha yaana meel laga difaacay qiyam iyo akhlaaq laga difaacay. Waxyaabahan ka badan marka bulshada fasaadiyo jiritaanka mujtamaca ka ciyaaro may kumid aha in bulshadaasi lagu tirtira waxyaabaha caqlijo dhibisheeno oon ka horey maandooriyaha. Marka xilliga aayaadkan hadigaayeen كان الخمر شائعا في المجتمع الجاهلي. Halaas shucaradiyo gabayda ku fahmaas, yani khamrada wala qiimeenka fidhiidi wal caadi maayo.
Walidaalika lan allaale lanka hamarti waxyaabahan ka reeli kamarta sooro lanka xabiibka khamrada kumida xafalaadka khamri laka dhama jira, yani shay mahay shaaci ah karam iyo ambiyin shajarada cinab la sameeyo, shajarat lkaram iyo wala sagaawnimada sheeno ya yani wala gabay lagu tiri oo khamro laka amaano. Ma eray haddii sida walhaad adduunya injarafad markii loo uguursado min aag weel fadnaar dadkan hay booqd markii noolay uguursadan min aag weel fadnaar. Walowlaa thalaatun huna min caishati alfata yari wajiduka lam axfad xiina qaama cuwadi yari. May kumida markuu sideed qof shurbu kumitin yari khamro la gasi waraawoje mataa tucla bilmaai tasbadiki markii biilka shabaab kuushaaso yosay waraabusho haddii haada fadna kii ana hoo dhimadoon hada oftay maanta lama kale ka daray. Markuu min huna qur'aanka kariimka markuu wal noocaas ummado galba joonka dhegi geeko may ku reebo ko markuu shareecada tartiibiyaas matalan may taray markii kowaad may leeray wamin thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Aayadin kurid khamro ku hadla makal rogiyo tattakhiduuna minhu may kusuubsaasana cinabka iyo timirta sakaran wala ka sukraamo iyo warisqan xasanan. Laakiin caaqilahay markaas ma imaa inta risqan xasanan ba argay sakaran may ku fadeer. Aayadda lamaatan qul fiihimaa ithmun kabiiru wa manaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Ana waltaralet khamrada waltaralet dad wal antaraas dembinalet dembije i waltarshe dembije wiin laakiin khamro may tara korta ma erena culimmada waltarje dadaga shaqaysaa maaha jaad nala roojiy dad baan qaylamanayna ciyaal baan ku korsanaynay saana weeranay inta way ka kudhiyaan yani lama xirfadiisata mana jaadkan hatiraab Soomaaliya wadmiba khamrada adduunyada laka isticmaalo jaadan kaho hiraabtu jaad la roojiy dad badan provision jawal diiray shaqadii ka shaqaysan awlaadiyo ka bilayn dhib ku kooya markuu dadka ma caashay ka guri dhislay maaha manaafic naas laka jaawiyado may kale manaaficda kumid ah dadka oona tay daroogistayaalka shilinkii ha gala kulliga sagaal badan yihiin daroogistalanka bakhiil noqdo walaa farjiyahay dadkale ka noolade to may kale jarta raayana nafciga la sheegaw laakiin hadduu is dhansinyi eeda aan faraxsanyi dheer eeda aan faraxsanyaha muluku dunya iyo iska aale yeeda laga jeedano er kolay nafciga la sheega waa intanka dhan mufasiriin qolja ma israayn mutaajirada rigma shaqaysaa reega ganacsada dadku qasahay haano dhaliga shibahay haano warshada baan leey haano markad ay khasaarsan markun dhameegal ay khasaarsan dadka laga ku shaqaysa waay sheekho ka sheekho la sheegi jiray tubaaki abuuri jiray ad uluma beetaa may tubaakan abuurtay maana aamusa may abuurtay leer cawaamtu ma ku gadday lik anta musun gaari aan ka wareeray cawaamtu ma ku gadday awlaadada korsaday markii markun min huna lagaamay dareemay tubaakaas nafic u galay. Marka yasalunaka may ku warsaayana can alkhamri ya ku warsaayan khamrada markun saadeedka may ogaatan la faday alkhamru hiya kullu maa khaamara caqlaha wal kasta caqliga dooriyo biimeelka jaran la qalbaga degdegni arra nagatay geed nagatay wal kasta nagatay wal kasta caqliga dooriy iyo khamre. Qul fiihimaa dhatiyoo ka sugnaati ithmun kabiirun dembi weyn wa manaaficun waa ka sugnaati manfacad linaasi dadkan sugnaati wa ithmuhumaa dembi jawa akbaru kuwiin min nafcihimaa. Maakin here markuu khamradii ku hadlay maysar gamaar waxyaabahan ka badan yoon maybo yo ka ciyaari jiran ka shaqaysan maysarka kumid gamaarka gamaariidan unaata lanas nasbeel ma fayle warhuma gamaariidta arlaada leero walwaahi kale lay saaray ma dad ma saaraya carabta maayana lanka hadduu ismay buaha abbaar beesada ku dhamaat shan unugu rogda koosa unugoo saaray walku hele unug labaad saaray walku hele islaanta saaray walku hele maagudaba hadalko madabarsho digaala ku dhihi marka islaanti suntaasi fadaha gabi fiidaha gabiha ka oofay taasi shan unug sadin hayd maal awlaadiya lagan kaaysi isuna kan wareegnaysa weele Suuq bada kagada tala gada bajartay haraashida Allah ku aqbalay. Marka isla markii marka cola bilowday, inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata albagdaa fi alkhamri walmaysir. Cadaawad inka badan ummata iska galaas may ku dhaladaase khamrada, maysirka ku dhaladaas. Waithmuhumaa dembijo akbar kuwin min nafcihimaa waltarjo. Wayasalunaka may kuwarsaayana maadaa yunfiquuna walayo nafaqeeyana iyo sadaqaysadaayaan iya ka warsadaayaan. Quli nabiyullaahi Maxamedow, alcafwa tasadaquu sadaqaysada, alcafwa azaa'ida alfaadila can alxaaja, kan xaajada ku baxsan sadaqaysada, sadaqadan ka fadl badan iyadoo dadka lanka mutawasidka caadiga, muslimka caadiga iyada markasaas wali xaajada ku baa walaa yulaamu calaa kifaaf wala adalib kayfina maykay eeday. Kadalika kama dakarnaa sunha sheegna oo kale yubayin allahu ilaahay idee lakum isinsinga dee alaayaati aayadat lacalakum ay muduntiina tatafakkaruuna inaysan fikirtaan iyo muduntiin fi dunya walaakhira, addunya aakhira fikirtaan, ay litatafakkaruu fi amri dunya walaakhira, addunya aakhira umuurta inaysan ku fikirtaan. Fataclamuu ogaataan ana aluulaa faaniya, tan koowaad dhamaadase, walaakhiratu baaqiya, aakhirana baaqaadaase. Fatacmaluu shaqeysan markun lima huwa aslax, wala eedan faylaan badnaa iyo shaqeysan. Walcaaqilu man aathara maa yabqa calaa maa yafna, caaqilka may buaha wala baaqiga ee kan doordow oo ku doordow wala baawo. Marka saas wayasaluunaka may ka warsadaayana can ilyataama, ogoonta ay ka warsadaayaan. Ogoontun salli weelayen lama cunug, sed cunug, afar cunug ogoon ay koryahay. Ogoonkii fagiir ma aha, xooli qab, aabshi xooli ku dhimid, xooli qaba salli weela. Can mukhaaladati alyataama, yasalunaka may ka warsaana can alyataama, ay can mukhaaladati alyataama fi amwaalihim, in yatiinti iyo nadi dagal xoolo iska darsadan iyo ka warsadaan. Ayukhaaliduunahum am yactaziluunahum? Yosedinu yar yaro matalan badar an yaala xoolo qabo yo dherijo goonilanka kariyay wali ku dherigan wal farjey mis dheri wal iska haaday wal is aamo kor wala ku warsayo. Marka muslimiin marka hore iidanka ma shaqaawan maadaama xoola ogoonta lagu deeri kabaa'ir dheer. Cunugii matalan xoolo qaba, adig mayba mas-uuliyadiiska saaranta salamla noolada cunugan tiya marku mashaga ku koyti. Marka Ilahay may baray qul islaaxu lahum khayr, in umuuradu la hagaajiyo, ay mudaakhalatun in lisdhagal calaa wajhi lislaax, ogoonto iyo adwala isdarstaano arwagaan walaan iska darsatan calaa wajhi lislaax ya khayrun ku khayr badan min ictizaalihim in iyo ku dheeratan sideed. Ilahay ma baarayay wain tukhaaliduuhum, haddii xoolayna iska darsataan, fa ikhwaanukum walaaladin waaye fi diin, diinta walaalasiinkain ama nasabba walaalsiinkain. Wallahu ilaahay yaclamu may ogya almufsida kan walfasaadiya ilahay may ka ogyaa min almuslix. Ilahay marka haddii fasaadinila jeed dhaqana jara jarana jar matalan unaga ogoonga walaabaha kin ood kor hoy heblow hanhayn oy sug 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 ogoonga taliyare fadhow unaga marku muraajaca koyma walaa dhiban kahayna awlaado fashiya ogda koran usun dhiban kahayn usun ogolin waa la isku dirsada mayta koro ibdi hobseed koob shahay kinshi wala isku dhame galaas aana usi wala dhame way laga taran walka tare. Laakiin may la raayay in miwala la diido xoolo ogoonta Ilaahay diidi may ba walaa yo fasaadka ah. Marka saas wallahu yaclamu mufsida min almuslix. Walow shaa Allahu ilaahay hoo fado lacnatakum, ilaahay san ma shaqaayo fadi, laakiin mase ma shaqaayn raxmatan lakum walahum, isin sin naxariso ogoonta naxariso ilahay mase ma shaqeyn. In Allaha ilaahay casiizun wali awood sare xakiimu maamul wanaag badan waaye.
Qaala tacaala, Ilahay man baaray: walaa tankixu lmushrikaati, ye gebro mushrikaadkan guursateen, xataa yu'minna, antiyo ku rumeeyeen. Wala amatun addoomayto oo mu'minatu mu'minada iyo khayrun ku khayr badan min mushrikatin gaalayto, walow acjabatkum, haabasan yaabidu. Walaa tunkixu inin guuridan almushrikiina, rigi mushrikiinta gebro inin guuridan, xataa yu'minuu, intiyo ku rumeeyeen. Walaa cabdun addoonka oo mu'minu mu'min ayaa khayrun ku khayr badan min mushrikin, laan mushrik gaal ah, walow acjabakum, haabsan yaabiyo. Ulaa'ika hanas yadcuuna may dadanka weereen ila naari, naara dadanka weeraan. Wallahu ilaahna yadcuu may dadanka weere ila aljannati, jannada dadanka weere, waalmakfirati, dembi dhaaf ya Ilahay dadanka weere, biidnihi, Ilahay idin sheeyahay. Wayubayinu alle daayay aayaatihi, ayadooje, linaas dadkan daayay, lacallahum yowma mudanyina yatadakaruuna in yowaansaman. Walaa tankixu lmushrikaati aayadan way xarimtay xilligii markii muhaajiriinta Madiina seedeen iyo may jaray dad far badan Qurayshta Maka kusee dad mushtari ahay. Markiiba suuqa galeen, isku ganacsiyo galeen, walna magabante dalaal iyo farsamo farsamo iyo suuq macbiliis kasoo wala isku shaqaysaan. Markun geb bilaan oo isku dhaqaalana leh ya isbaradeen, tijaarada iska baradeen, alla ka mushrik ah. Markaasa damac may galeen iyo guursada. Markaasa aayadun hadegdi walaa tankixu mushrikaat. Toosa marku may la mamnuucay bilaanta gaalada ee mushrikaadka ah may guursada kor. Dhanka kale horta markas mamnuuc wa may shareecada binaaytay gebro kirishtaanka iyo gebro yahuudda in rigi muslimiinta ay guursada karo, bishart in yahuudiyad oo yahuudnimada kafayl at, in nasraaniyad, nasraaniyad maa jaa fi tawraati ka camal falaaso la faday, wamaa jaa fi linjiili ka camal falaas. Walayontay markaas diin haysan qofka dhegano jeedo cibaadadii wedad haadas qof kaniisadii seeda meel saas haddii cibaadadaas weda haato la fadama ciyaal suuq oo diin i tooban rumaysnayn yosay awqaad weyn male. Marka saas yeedanaad may dhiirigelin, eed may dhiirigelin, laakiin may rajulku qabay iyo hasku islaamta isku dhigi karto. Marka Ilaahay si onatay baatan mamnuuc meeray: walaa tankixu in guursateen almushrikaat, gebro mushrikaat in guursateen, xataa yu'minna, intay ku rumeeyaan. Walaa amatun addoomay oo mu'minatun Ilaahay rumaysan yaa khayrun khayr badan min mushrikatin gaalayto, walow acjabatkum, habsan yaabido. Walaa tunkixuu inin guuriden, walaa tunkixuu banaatakum yaga duganooda gebro inin guuriden almushrikiina, ragi mushrikiinta, xataa yu'minuu, intay ku rumeeyaan. Walaa cabdun addoon oo mu'minun aya khayrun khayr badan min mushrikin gaal, walow acjabakum, haabsan yaabgeeda. Acjab may kuwaay fii khalqihi wa jamaalihi wa maalihi wa akhlaaqihi. La akhlaaq fayl isku nadar gaala wala fadahaado sababta meed ulaa'ika yadcuuna ila annaar, haaras mid adanka weeraana naar. Wallahu ilaahayna yadcuu mid adanka weeray ila aljannati, jannadiis iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, ilahay idin sheegay. Wayubayinu alle daaye aayaatihi ayadooji linaas dadkan daaye lacallahum yoon may mudanyiina yatadakaruuna iyo waansamaan oo wacdaysmaan. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Suuradan suurat lbaqara ah waliya dhaafasma leh axkaamu diin ah. Limaada? Liannaha atwalu suuratin fi lqur'aan alcaziiz. Qur-aanka kariimka suuradan ka dheeray marko mawaadiic diin dhan ku hadlaas. Mayasaluunaka may ku warsaana can ilmaxiidi, xeelkay ku warsadaayan. Qul huwa use adan dhibo. Factaziluu ku dheerada anisaa bilaanta ku dheerada fi lmaxiidi, fii waqti lxaydi, waqtiga xeelka. Walaa taqrabuuhuna aan ka dhawaateen xataa yadhurna, intii ku daahir naqdaayan. Faidaa tadaharna, haddii daahir naqdana, faatuuhuna anseeda min xaydu amarakum allahu, meel Ilaahay san amray. In Allaha Ilaahay yuxibu ma jeeliya altawaabiina, haan nagasho badan ousan nagasho badan yaa Ilaahay jeeli. Wayuxibu alla ma jeeliya almutatahiriina, dadka isdahiraayan yaa jeeli. Nisaa'ukum bilaantin xarthun beer waay lakum isin sugnaat faatuu seeda xarthakum Bilaantiin ama beertiin anaa shi'tum sidiisan fadaasaan. Waqadimuu horumarsada lianfusikum nafsidiin waa hormarsada. Wattaquu llaha Ilaahay ku obsada. Waclamuu ogaada annakum isan mulaaquuhu haanu Alla la kulmow inaysan ogaada. Wabashir ilmu'miniina dadka mu'miniinta bishaaray. Walaa tajcalu llaha alla nankawaaldhatan curdatan kobdhow liaymaanikum dhaartiin kobdhow ninkawaaldhatan an tabaruu inaysan baarfalaano watataquu Ilahay ku obsataan oo watuslixuu isan hagaajidaan baynanaas dadka dhatiyo. Wallahu Ilaahay samiicu alih dheeg waay biaqwaali cibaadihi caliimun allihii ogson waayo. Aayaadkan sabab nuzuulsha ma eraayna culummada Yahuuda caadee may bahaytay leeray kaanat idaa xaadat minhum imra'atun kharajuuha min albeyt falam yuakiluuha walam yushaaribuuha walam yujaamicuha fi lbeyt. Fasu'ila nabiyu sal slam can dalika faanzala caza wajala waysaluunaka can almaxiid qul huwa adaa. Markaas caadada dawriga eh shahriga ee bilaantan kooyasa rasuulka sal slam may bareen waa shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam, waa shay Ilaahay ka farad wayle ama Ilaahay maybaha ka rogi waay calaa banaati Aadam, shay dabiici ah. Markaas marka taas daraadiyee Yahuuda may bahaane haddii bilaamaytiye caadadaasan koyta guriga lagu saaro jira meel urlasada iyo daashan galisa wal may la aamo meel sheekaysa ilaa may baa dowladda ku dhamaysaas kew. Ama nasaarada iyo maabshal jeelineed haddii dhiigabta iyo haddii aan gabnay orooday caadi lay ka hayd. Marka taas daraadiye shareeca islaamka may yani xarimtay aljamaaca bis in la kulma gibirta muddada iyo caadada qabta inta kale caadiga. Walidaalika rasuulku sal alla alay slam Umu Salama axad zawjaatihi iyo la jiifta yaa caadada ka dhiyeelada rasuulku walma marka muslimiinta markas may dhaadhaxaad ku in mabaadida munxarifka eh kan antan dheebi kan antan dheebiyo wasada ku in. Marka gabartan xilligii caadada qabta maana tukadaas maana soomas kacbana mudaafas maana may jamaaco shay axkaam goron wa fi lwaqti nafsi waa wada noolaada wada noolaanshaha kale dhan caadiga. Marka taas daraadii wasadkaasa yaa leedahay wasadkaasa shareecada